Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah.
Maxaabiistii Somaliland ay soo daysay markay Garowe yimaadeen, dadkii oo dhan waa ku wada hoomeen, ilmadii baa la ceshan waaye. Cabdimudalib, Aarsade iyo maxaabiistii kaleba qof isku kolmeeya iyo mid ilinta daadiya iyo mid ku ooya bay Garowe maanta noqota. Bal muuqaalkan.
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah.
Muuqaaladan aad arkaysaan waa dhallinyaradii Somaliland maalinimadii maantay ay diyaaradda soo saartay. Waxay ka soo degeen Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Halkaas waxaa ku sugayay wasiiro iyo madax kala duwan iyo hooyooyinkii dhalay. Cabdimudalib iyo hooyadiis waa la kala furfuri waaye nag si kasta inta la yeeray, waa la saas u kulmay saas, markaasuu asagii ilin balalalag ka siinaya indhihiis. Markaasay ayadiina nab ku tiri. Aarsada waa la mid. Dadkii kale oo faamiliga ahaa oo meesha ku sugnaa oo reer Puntland ahaa, ama ha ahaadeen faamili hoose ama ha ahaadeen si guude, ayagana waa isku kalmeeyeen oo saasay iskaga dhigeen nab, xaggana aadi mayno, xaggana aadi mayno. Laa xawla. Ninkan Cabdimudalib la yiraahdo waa ninkii bixiyey Hiil Harti kelmadda la yiraahdo. Yani markii la qabtay oo maxbuuska uu ahaa oo Somaliland gacanta ku dhigtay, waxaa dhacday in la yidhi hayayaa taha. Uu yidhi waxaan ahay maleeshiyad beeleedka Ciise Maxamuud. Hayayaa ka taha, maxaad soo doonta? Waxaan ahay Hiil Harti, walaalahay baan ma garanaysaa garab u noqonay oo gaashaan u noqonay oo aan la diriray oo adiga aan dalka kaa kaxaynay, deegaanka kaa kaxaynay. Kabacdi dee markaas kabacdi waa la kaxaystay. Aarsadana sidoo kale aan la mid ahaa. Adigu dhalinyaradii saas ahayd oo magaca bixiyey oo sharafta SSC Khaatumo meel weyn uga xusan maanta ayaa laga dejiyey Garowe. Laakiin dadkii iyo dhalinyaradii kaala adigu kala celi nab, kaala adigu kala furfur, adigu waaye, bal adigu kaala qofka furfur. Waa la yaaba. Dhalinyaradii kaamaramaanada ahaa baa waxaa la leeyahay war bar kaamarada u kaadiy, maxaa kaamara laga duubaa? Ilmo iyo hooyadiis nab isku yiri oo la kala furfuri waayey si kasta inta la yeelay. War muuqaalkan share gareeya, meel fog gaarsiiye. Maanta gobonni baa dhacday, iga share gareeya, iga share gareeya. Facebookana soo follow gareeya, YouTube-kana subscribe la dhac, waxaa la dhaafin commentigana aragtidaada. Maanta gobonni baa dhacday Somaliland iyo Puntland. Maanta gobonnimo raadkeedu wax laga baran karo oo nabad iyo xasilooni iyo wadajir dhalin karta baa maanta ka dhacday. Somalilandna waxaa loo geeyey maxaabiis, Puntlandna waxaa loo soo geeyey maxaabiis. Laakiin maxaabiistii Garoowe la keenay saamayn togan oo ballaaran bay miidiyuhu ku abuureen. Si lamida shacabweynihii reer Puntland iyo shacabweynihii SSC Khaatumo waxay ku abuureen saameyn duwan bay ku abuurayeen, waayo raggaan dee waa raggii markii hore saamaynta lahaa. Si kasta inta la yeeray waa la saas u kulmay saas, markaasuu asagii ilin balalalag ka siinaya indhihiis. Markaasay ayadiina nab ku tiri. Aarsada waa la mid. Dadkii kale oo faamiliga ahaa oo meesha ku sugnaa oo reer Puntland ahaa, ama ha ahaadeen faamili hoose ama ha ahaadeen si guude, ayagana waa isku kalmeeyeen oo saasay iskaga dhigeen nab, xaggana aadi mayno, xaggana aadi mayno. Laa xawla. Ninkan Cabdimudalib la yiraahdo waa ninkii bixiyey Hiil Harti kelmadda la yiraahdo. Yani markii la qabtay oo maxbuuska uu ahaa oo Somaliland gacanta ku dhigtay, waxaa dhacday in la yidhi hayayaa taha. Uu yidhi waxaan ahay maleeshiyad beeleedka Ciise Maxamuud. Hayayaa ka taha, maxaad soo doonta? Waxaan ahay Hiil Harti, walaalahay baan ma garanaysaa garab u noqonay oo gaashaan u noqonay oo aan la diriray oo adiga aan dalka kaa kaxaynay, deegaanka kaa kaxaynay. Kabacdi dee markaas kabacdi waa la kaxaystay. Aarsadana sidoo kale aan la mid ahaa. Adigu dhalinyaradii saas ahayd oo magaca bixiyey oo sharafta SSC Khaatumo meel weyn uga xusan Maanta ayaa laga dejiyey Garowe, laakiin dadkii iyo dhalinyaradii kaala aduu kala celi nab, kaala aduu kala furfur, adigu waaye, bal aduu kaala qofka furfur. Waa la yaaba. Dhalinyaradii kaamaramaanada ahaa baa waxaa la leeyahay, war bal kaamarada u kaadiy, maxaa kaamara laga duubaa? Ilmo iyo hooyadiis nab isku yiri oo la kala furfuri waayey si kasta inta la yeelay. War muuqaalkan share gareeya, meel fog gaarsiiya. Maanta gobonnimaa dhacday, iga share gareeya, iga share gareeya. Facebookana soo follow gareeya, YouTube-kana subscribe la dhac, ha la dhaafin, commentigana aragtidaada. Maanta gobonnimaa dhacday Somaliland iyo Puntland. Maanta gobonnimo raadkeedu wax laga baran karo oo nabad iyo xasilooni iyo wadajir dhalin karta baa maanta ka dhacday. Somalilandna waxaa loo geeyey maxaabiis, Puntlandna waxaa loo soo geeyey maxaabiis. Laakiin maxaabiistii Garoowe la keenay saameyn togan oo ballaaran bay miidiyuhu ku abuureen. Si lamida shacabweynihii reer Puntland iyo shacabweynihii SSC Khaatumo waxay ku abuureen saameyn duwan bay ku abuurayeen, waayo raggan dee waa raggii markii hore saameynta lahaa. Hadallo saameyn lay reebeen, erayo saameyn lay reebeen, waxay ka tageen erayo xoreeyey SSC Khaatumo. Share garee muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeydii ah. Dee.
La fiiri.